Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir, World Bankiga, UNOPS iyo sidoo kale duqa magaalada Garoobe. Kulankaas oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo looga hadlay dardargelinta mashaariicda kala duwan ee dib loogu dhisaya wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal, Mudane Axmed Siciid Muuse, iyadoo inta uu socday shirkani aada loo falanqeeyey mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee magaalooyinka Garoobe iyo Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay hay-adda World Bankiga iyo UNOPS sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dib u soo celinta bilicdii iyo heybadii ay lahayd magaalada Muqdisho iyo in caasimaddu ay la tartanto magaalooyinka dhigeeda ah. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay mashaariicda wax ku oolka ah oo ay ka fuliyeen qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal, Mudane Axmed Siciid Muuse, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida uu mar walba u garab taagan yahay dadaalada lagu horumarinaya xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya magaalooyinka Garoobe iyo Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.